Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa si toos ah kaga bilaabatay dhicista moobilada, iyadoo amniga magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan uu yahay mid aada u xun. Dable hubeysan oo ku labisan dareyska ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa inta badan waxa ay dhac ka geystaan afarta xaafadood deegaanada iyo tuulooyinka hoos yimaada magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Xalay ayay ahayd markii dhaawac culus ay u geysteen wiil dhalinyaro ah, kaasi oo watay xilligaasi moobeel gacan, sida ay u xaqiijiyeen warbaahinta Kalsan TV goobjoogayaal ku sugnaa goobta. Amniga guud ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxa uu yahay mid aada u xun, iyadoo magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan amnigeeda ay gacanta ku hayaan iminka ciidamada xoogga dalka ee Soomaaliyeed, ciidamada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliyeed ee NISA, ciidamada booliiska, kuwaas oo laisku yiraahdo ciidamada xasilinta ee gobolka Hiiraan. Ha yeeshee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan mar waliba waxaa si joogto ah kaga dhaca dilka iyo sidoo kale boobka loo geysanayo dadka shacabka ee ku sugan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Liibaan Suubane Daawud, warbaahinta Kalsan TV, Beledweyne.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.